Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay barayaal ka tirsan Imaamu Shaafici Private School, waxaana munaasabada soo qaban qaabiyey macalimiinta iyo ardayda Imaamu Shaafici Private School ee magaalada Jowhar. Warbixintaasi waxaa Jowhar ka soo dirtay wariyaheena Xaawaladan Daa-uud.
Imaam Shaafici hataa waa dhigaa muuqataa iskoolkee dhigatay?
Imaam Shaafici.
Imaam Shaafici Ingiriis muu dhigay?
Yes.
Lama dhigitaan.
Waa munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka barata Imaamu Shaafici Private School iyo macalimiintooda. Munaasabadani oo lagu sagootinayay macalimiin ka tirsan Imaamu Shaafici Private School ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, arday iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulka iyo macalimiinta Imaamu Shaafici Private School.
Waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo nagu manaystay inaan arday hortooda soo istaagno, aan cashir aan ka bixino, aan nax ka xaqiiqtirno baahida ay u qabaan waxbarashada. Waxaan diyaar u nahay, saan macallimiin aan u nahay, inaan ka xaqabtirno baahida uu u qabo ardayga si hagar la'aan inaan uga xaqabtirno, insha Allah.
Cunuga inta badan waxaa laga soo barbaariyay guryaha. Waa tii Soomaali dhegeysay afka hooyo. Hooyo ayaa maclin ah, iyada ayaa barbaarisa, korisa. Marka waalidiinta ayaan in badan ku noqnoqdaaye, haddana maka caajisay ayagan ku noqonaa. Waxaan leeyahay ilmaha lagu dadaalo.
Sagootinayso oo ugu mahad celinayso waxa ay barteen. Runtii layslama hela, macallimiintana ma isla helaan. Macallimiinta la sagootinaya waxaan dhihi karaa waa nasiibsateen.
Xildhibaano iyo wasiiro ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka munaasabadani, iyagoona dhiirigelin u jeediyey ardayda wax ka barata deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo ah Xildhibaan Aadan Odwaa Cumar, guddoomiye ku-xigeenka caafimaadka iyo waxbarashada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xaflad noocan oo waxbarasho looga hadlayo inaan ka soo qayb galo aad iyo aad bay idin farxgelinaysaa.
Waxbarashadana waxaan leeyahay hambalyo, macallimiinta hambalyo, maamulka Ibnu Shaafici hambalyo. Macallimiinta aan sagootinayna waxaan leenahay, mataqaanaa, wax khayr qabaad nooga tagteen, wax khayr qaba iyo meel khayr qabtaba Allah idin geeyo, adinkana meeshiina ka sii wada.
Waan istaagnay, istaaga, aabbihiin waye ogaada, iskoolka ku dadaala, aroor walboo imaada, edeb lahaada. Marka meeshaas waxaa ka cad in macallinku waalidka arday u yahay. Marka waxaan leeyahay ardayda waa inay ixtiraamaan macallimiintooda.
Waxaan ku soo gaabinayaa inaan ku dadaalna tacliinta. Tacliintu waa ahama shay, waa ahama shay, shayga ugu muhiimsan inaad wax barato. Maxaa yeelay ummi, maa huwa alummi? Horta ummi wuxuu yahay alladii laa yaqra'u walaa yaktubu shay-an walaa yaqra'u shay-an. Ummi haddaa maqashay maan wax aqri karin waxna qori ayaa ummi lagu magacaabaa.
Farxad bayna inoo tahay inaan idinkala soo qayb galno barnaamijkan qiimaha badan. Runtii macallimiintiinu dareenkaa dareensiiseen maanta ayaguna way dareensan yihiin. Markay idinka tagaan ee waxaa waaye ayagana goobahooda waxbarashada ay tagaan, runtii abaalkiinu dad ee quluubta ku haya ayay noqon doonaan, waxayna dareemi doonaan inay arday ay wax soo bareen.
Muddo waxaan ugu dhex socday aqoon-yari baahsan. Haddii aan fiirinno gobolka Shabeellaha Dhexe, mana dhici jirin xaflada nuucan oo kale ah in aan isugu imaanno oo intaanu aqoon-yahanna ay ka soo qayb gasho, mas-uuliyiin intaan la egna ay noo timaado, ma ay dhici jirin. Ilaa waxay bilaabatay laga soo bilaabo 2016, 17, 18 ayaa aad u soo badatay in xafladaha nuucan oo kale ah oo ay samaysmaan kana dhacaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo meelaha kaleba. Waxaa muuqda marka isbeddellada muuqda ee markaasi ay ku tallaabsanayso dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Xaawaladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.